Marka waa waxyaalo waxaa ku jira lahaanshiyaa ku jirta, waxaa ku jirta is mataqaana qofkii inuu isaga laftigiisa magaciisa meesha ku qoran yahay, dalabkiisi yahay, isaga si special loogu sameeyey, si dadka dhan ka duwan uu samaysan karo oo waxa meesha ku jiro dhan u bedeli karo. Marka waxaa sameyna waxaasoo dhan. Marka waxaa ka imaanaya challenge. Muxuu challenge ka yimid oo kale challenge ahaa, caqabad nagu ahaa? Waxaan nidhi qaabka dadku wax u sameynayaan waa inaan ka duwanaan. Qaabka dadku wax u sameynayaan si uga duwanaaneen, waxaa kaga duwanin qalabka isticmaalayno, dalabka sida loo dalbanayo. Dhaqanka Soomaaliya meheradaheeda wuxuu ahaa, horta coffee shopku wuxuu ahaa meherad meherad kale ku dhex jirta. Coffee shopyadu waxay ku dhex jiri jireen restaurantyada inta badan, laakiin lama aaminsanin kofeegu ama maqaaxida goonida ah, coffee shopka inuu gooni u istaagi karo. Way jireen hal iyo laba naga horreeyay gooni u taagan. Waxaan aaminsanahay inaan wax yar ka duwannahay, laakiin iyaguna mataqaanaa way jireen, laakiin ma ahayn dhaqan caan ah. Meheraduhu coffee shopyadu waxay ku dhex jiri jireen maqaaxiya. Markaan waxaan dhahnaa waa ka soo saaraynaa. Okay, dadku see u dalbanaya? Waxaan dhahnaa qofka Soomaaliga ah isaga intuu kaco oo lugihiisa ku socdo oo kombyuutarka istaago oo dalbado oo lacag laga qabto oo gees istaago oo uu sugo, wixiisana qaadanaya, oo waiter u adeegaya male. Dad badan baa kaasoo horjeesanaya.
Dadkeenu lama qabsan.
Ha, cid samaysay horay oo aad ku dayan kartidna ma laha. Caqabad bay ahayd, laakiin businesska markaa furna caqabad naguma noqon.
Si uga dhaadhiciseen dadka?
Waxba kama baana dhaadhicin. Dadku nidaamkay mareen. Qofka ugu badan oo dhibta hadda qof weyn oo kale inuu yimaado laga yaabaa, haddii uu maalinta hore u fahmi waayo meeshiisa fadhiya waa u adeegaysaa, maalin dambe isaga u fahmaya. Yani qofka waa loo qalloocin karaa systemka, waa loo hagaajin karaa, laakiin dhaqanka wuu la qabsanaya. Marka dambe dad waaweyn oo soo istaagay arkaysa samaysanaya wax kuna qanacsan kuna faraxsan, halka qofka waiterka intuu u yimaado oo wixii meesha yaalay ama buug ka tusi lahaa ama meesha uu sharixi lahaa oo wixii tegi lahaa oo lasoo qaldi lahaa ama waxaysmi lahaa ama uu 10 daqiiqa sii socon lahaa, soo noqon lahaa. Meheradaha restaurantyada waa taqaanaa Soomaaliya, deyd weyn baa laga sameeya, meel weyn baa laga sameeya, spaceka la soconaya markuu badan yahay. Annagu laakiin maxaa waxay waa wax kooban, meeshii dhan baa isku kooban, meel yar weeye inta badan. Maxaa imaanaya marka? Time save garoobay. So culturekaasna meesha ku jiray. Waxaa kaloo wax ka bedelnay qaabka u ekaayeen coffee shopyadu. Waxaan dhahnay more modern aan ka dhig. Designka ugu horreysa aan isticmaalnay oo aan ku furnay wuxuu ahaa industrial, waxa la dhaho warshad wax u eg. Gypsum boardka kor lagu xira ma lahan, shubkii baa kor ka muuqda, tuubooyinka kor bay marayaan, AC waaweyn baa laakiin ku xiran. Markaas aan lagu xiri jirin magaalada, dadka dhan kuma xiri jirin. Waxaa xasuustaa caqabadaha wax iga weydiisay marka aad designka sameynay. Meheraddu waxay leedahay albaab caadi oo laga soo galo, kadib wax yara soconaysaa dukaankii koowaad, muraayad weyn baa ku dhegan oo bir ka samaysan. Muraayadaas marka iyadoo samaysan albaab aluminium ma rabin, aluminiumku lama qurux badnayn, adduunkan inta badan lagama isticmaalo aluminiumka noocaas oo jilicsan. Waxaa ku talagalay inaan sameeyo bir iyo muraayad isgeliyo. Cid samaysana ma jirin waagaas. Kambani baa u tegey, marka wuxuu igu dhahay almost 4000. Waa kambaniga ugu weyn oo isdhahaya birta ugu fiican, lacag tiro badan ii sheegay. Budgetka meesha aan ugu talagaleen oo ka yaraa 3000 iyo wax u dhow ii sheegay. Waa ka tegey, waxaa tegey nin biraha sameeya, garaash alxalilahi. Waa wareystay, xagee ka yimid? Sacuudiga. Waxaa dareemay qof horey wax uga soo shaqeeyay oo wax la fahansiin kara inuu yahay. Waxaa ku dhahay nin muraayad iyo bir iyo inaa saa isugu kay samaysid aan rabaa, sawiraa tusay. Nin waa samayn karaa u dhahay, laakiin isku day tiro badan ay u baahan tahay muraayadda sida loo gelinayo iyo waxaas. Horey uma samayn, weligii ma samayn. Lacagtu ii qiimeeyey, lacagta iyaga ii sheegayaan wax aad uga yar, aad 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 uga yar buu ii sheegay. Okay adha see u bilaabaynaa?
Laakiin tabtii iyo qaabka aad rabtay.
Ka fiican buu sameeyey, wax badan buu saxa. Waxaa dhaha waxaa u sameynaynaa Derbigan weyn oo muraayadda la gelinayo waa boxes laisku keenay. So boxka koowaad aa samaynayna. Caqabaduna ma ahayn birta suu u samaynaya, birta suu rabo u samayn karaa, laakiin horey muraayad uma gelin. So box baa samaynay, tana muraayadii baa dhex box yaroo kale haddana oo yariisaa lagu waxeeyey, muraayadii baa dhex geliyey, silicon baa lagu waxeeyey, waa la alxamay boxkaas. Kadib baa boxka kaloo lagu sii dulxirayay yariiska birta ah oo celinaysay baa waxaa lagu xiray bool fita bay dhahaan iyaga. Sidii uu ninku samey caqabadaas waa ka gudub. Waxyaalaha oo annaga caqabada nagu noqda aan ka gudubna waxay noqotay qof kasta oo coffee shop samaysanaya iyo qof kasta oo carwo samaysanaya oo safkayaga ah ama wadadeenna ah, dadka dhan inay standardkaas raacaan, habkaas u samaystaan oo birtaasi muraayadaas isticmaalaan. All hadda waa arki kartaa dhammaantood.
Si fiican, si fiican.
Ah. So dhammaantood way wada isticmaaleen.
Isla ninkii bay ka samaysteen.
90% ninkii bay ka samaysteen. Anaa qaarkood ku xiray, kuwa restaurantska iyo coffee shopyada samaysanaya anaa ka caawi u sheegay ku xiray. Marka caqabadahaasa ka gudbinay maxay noo saamaxday taas inaan kuwii hore iyo wixii jiray aan ka duwana aragti ahaan, aadna way noo anfacay.
Okay, xataa waxaa la sheegaa anin leena wuxuu igu yidhi Baydan wadadan Amsterdam mataqaanaa?
Taleex.
Areadan Taleex.
Baydan ku taal.
Ku taalo.
Baydan Street baa Baydan Street
Idinkaaba shiday, yani ilbax horumarka iyo ilbaxnimada ka muuqata iyo muuqa qurxoon qayb baa ka tihiin.
Ah, annaga horta Ilaahay wax loogu xamdi naqa waayo. Waa meel maanta ganacsiyada magaalada ugu waaweyn oo dhan ku yaalaan, dukaamada iyo restaurantyada dhan. Uu qof kastana raadinaya inuu soo dego, qof kastana uu raadinaya maanta inuu soo dego, boos ka helo. Ugu yaraanna waxaa ka shaqeeya oo ugu yaraan haddii ugu yartahay 300-400 oo qof baa ka shaqeysa, subax usoo shaqo tagta luuqaas keliya. Dad tiro badan baa usoo shaqo taga from Xayaat to Istanbul shishadeeda markii la tago. Hadda isaga mid ka gadaalayaaba bilowday, luuqa mid ka gadaalayaa bilowday.
Ka dambeeya, ha.
Marka luuqaas anaa soo helay maalin anoo maraayo yar saaxiibkay Ismaaciil Faarax aniga isla soconay, guriga dhismaha ku socdaa nimid. Ninkii iska lahay waxaasaa raadiyey, kiradii waa raadiyey. Marka waxaan u arkay inay future tahay. Future inay tahay waxaan ku arkay wadada dhanka kale waa wadda iska saxmad badan Maka Almukarama, tan laakiin way ka saxmad yareed markaas. Inkastoo ani laftii nin magaalada aad u kala yaqaan ahayn, waddada waddo waxay ahayd aad looga cabsado oo looga boqo, laakiin aniga ma ujeedin waxaas. Waxaan u jeeday bangiyo badan meesha inay ku yaalaan, kuwo kalena ay soo degi doonaan, because dhismo badanaa ka socday meesha, dhismo aad u tiro badan baa ka socday.
Marka doorashadaada laftirkeeda aad makaanka dooratay aad baa uga fiirsatay.
Aad baa uga fiirsado oo waxaa aaminsanaaba horta waxa ugu badan oo dadka businesska aan iskula jirno ama dadka kale banaanka ama cid kastoo aan keeno oo ay u arkeen waalida waxay ahayd meeshaan hal ganacsina aan ku oolin, foosha xun, wadada burbursan, interlock aan lahayn, laamiga ahayn, sidee business looga furaa?
Iyadoo laftirkeeda
Dad badanaa jiray oo aaminsan aan, laakiin ma ii muuqan. Waxaa aaminsanaa meeshaas inay isbedeli karto. Waxaana ka fiirinaya keliya ganacsiyada dambe oo ii dhow iyo dhismaha meesha ka dhismaya mustaqbalka. Inta badan ma dhisnay, laakiin markaasaa qaarkood dhismuhu ka soo socda. Meeshii waxay noqotay marka in anaga soo degnay, carwaa soo degtay tig la dhaho, kadib waxaa soo degay maqaaxiyo kale, dadka dhan soo degay. Annaga marka waxaa sameynay intii guriga ku aadanayd aan degnayn baa interlock iska saaray. Haddana waa aragteen meesha dhan waa wada interlock, wadada dhan tan ka dambeysa wax dhan waa wada interlock, waa nadiif qurux u ah.